Wakaaladda biyuhu waxa weyn ku jirtaa wakaaladaha ugu xooga weyn leh ee ka jira Somaliland, maadaama ay ku taallo caasimadda Hargeysa oo halkii dadkii ugu badnaa ee Somaliland ay degan yihiin, dhammaan gobollada dadkii deganaa oo dhan halkan ay degan yihiin, oo waxaa lagu qiyaasaa 1,200,000 baa lagu qiyaasaa dadka caasimadda degan. Marka annagu dadka in qiyaastii ilaa 50% baan biyaha gaarsiinaa, 50-ga kalena waxaa u dhaamiya booyadaha magaalada Hargeysa ayaa u dhaamiya, oo dhinac walba ah booyadahaasa u dhaamiya. Marka annagu kolley annaga iyo dowladda hoose waxaanu kabnaa xagga cashuurta ayaanu ka kabnaa si aanay booyaduha laftooda biyaha qiimo dheeraada oo qiimihii loo gooyay ahaa aanay u siinin. Xagga cashuurtaan ka kabnaa wadamarista, cashuur kalena wadamarista ayaan annaga iyo dowladda hoose aan labadeeda shuraaka ku nahay inaan ka bixino oo ay si ay biyuhu aanay ugu noqon dadka biyo qaali ahoo ay waxay doonaan ku iibiyaan. Markaa waananu ku ilaalinaa sixirka, waanu ku ilaalinaa in aanay magaranaysaa waxba kordhin. Waxaa kaloo jira bilmatal dadku aanay biyo gaadhin meelaha ay biyuhu soo dhacaan, waxaa jira dameero iyo bahalo yaryar oo biyaha dhaamiyaa jira. Kuwaana iyagana waxaanu ilaalinaa sixirka inaanay sixir barar samayn oo aanay biyuhu dadka aanay ku qaaligaraynin. 12,000 baan u goynay foostada si aanay u dhaafin karin. Dadkana waxaan ka codsanaa had iyo jeer haddii ay sixir barar noocaas oo kale arkaan inay nala soo socodsiiyaan. Dee dameeradana waxaan laftooda u sameynaa nambaray leeyihiin, nambaradooda inay qoraan. Taasi waa taas.
Fidinta ka hor dhinaca.
Dhinaca kale, magaalada Hargeysa biyaha iminka yimaada waa 10,000 oo mitir kuubi baa yimaada. 10,000-kaa oo mitir kuubi waxba dee weli ilaa hadda kumay darsamin oo waa sidoodii unba aan isticmaalka iyaga waa intii unbuu soo baxaa. Haddana waxaa suurtagala maalin kasta ama waqti kastaba in la sameeyo biyogelin cusub oo maxaa ahayday cusub oo dee qof ay biyo hormarayaan looma diidi karo, lama odhan karo biyo lagu siin maayo. Taa waxaanu sameynay waan culays baanu saarro, lacagta xataa ay biyaha ku gashanayaan dadka waanu qaaligaraynay, laakiin may ku joogsan. Si kaloo aan ugu diidnana waanu garan weynay. Marka hawshaasi horta dhib bay nagu haysaa biyogelinta ay dadku ay isticmaalayaan, ay biyaha cusub gashanayaan, oo waxaa laga yaabaa dad biyo cabi jiray inay biyo ka yaraadaan markaan mid biyo u gelino ama laba biyo u gelino, inay laba qoys ama saddex qoys oo kale biyo cabi jiray ay wax yar helaan, meelaha taagaga ay biyo ka soo noqdaanna aanay kaba go'aanba suurtagal marmar bay ku noqonaysaa. Marka taasi dhib bay nagu haysaa xagga dadweynaha nagaga timaada, culeyskaasi nagaga yimaadano. Mar baanu joojino, dee way isdaba yaacday oo dadkii Ilaahay oo dhan baa nafta noo keenay, oo qaar baa xataa ilaa meel kasta tegay oo nimankii biyi dadka u diideen oo waana lagu dacweeyey oo dhib badan baa naga gaadhay. Markaasaan deedna anaguna ogolaanay inay dhinaca kale. Marka biyaha magaalada yimaada waa biyihii la sameeyey. Wakaaladda biyaha waxaa la aasaasay 1972-kii. Marka tirada dadka waxaa lagu qiyaasi jiray 180,000 meelahaasaa lagu qiyaasi jiray iyo wax ka yar. Systemku waxbay ku kordheen, laakiin mar labaad baa 86-kii la kordhiyey systemka biyaha. Marka dad lagu qiyaasay 200 ama ilaa wax ka hooseeya ayaa biyaha lagu talagalay. Sidaana waxay imika ku gaadhaan systemka qaybinta biyo qaybinta ay ku gaadheen may gaadheen haddii ay systemka hore yihiin, waayo riin bay u samaysan yihiin biyuhu wareeg saas. Marka taasi waa taa oo waa taariikhda hore ee biyaha wakaaladda biyaha. Ta kale, imika waxaa jira mashruuc ballaaran oo mashruucii ugu ballaarnaa ee abid Somaliland laga qabto marka laga tago mashruuca dekedda Berbera marka laga yimaado, taasoo ah xukuumaddu intii ay jirtay shantii sannadood lixdii sannadood jirtay baa ay culays ku haysay fara badan in ay caasimaddu biyo hesho, oo waqtiyadii ka horreeyey wuu jiray dadaal, laakiin wax laga qabtay oo caynkaas oo suurta galay may jirin. Laakiin xilligii xukuumaddani jirtay culayska waxay isku geysay sidii ay biyo u heleyd caasimadda Hargeysa. Taana hawsheedu way socotaa. Mashruuc ballaaran oo ilaa dhowr iyo 50 milyan, lacag dhowr iyo 50 milyan ku baxayso ayaa socda. Mashruucaasi waqtigiisii uu dhow yahay, waxaa laga yaabaa January sanadka soo socda inuu gabagaboobo. Meel wanaagsan way maraysaa shaqadiisu, oo dee barkadda biyaha ayaabuu beebka imika soo gaadhay, inkastuu meelo dhexe oo meelihii buundooyinka ahaa iyo waxyaala noocaas ay ka yar dhiman yihiin. Intaana culays baa imika saaran, si wanaagsan baa hawshaas u socotaa. Waxaana la rajaynayaa sanadka dambe bilowgiisa in Hargeysa Insha Allah bismillahi kariim inay hesho biyo ku filan. Biyo ku filan odhan mayno, laakiin baahideedu inay 90% iyo wax ka badan ay ka fargarowdo oo ay biyo hesho. Inta kalena kolley rajadu way iska socotaa oo waxyaaba badan oo rajaynayna way jiraan. Hawshaasaan ku jiraa, hawl adag baan ku jiraa. Xukuumadduna aad iyo aad bay ugu dadaashay oo ay hawshaa ugu socotaa. Xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Xamed Siilaanyo uu ka yahay garwadeenka dadaal badan bay u gashay, culays badan bay saartay, focuskay ku jeedisay halkaas caasimadda sidii biyo looga heli lahaa iyo meelaha kaleba. Annagu wuxuu baan horta ka warhaynaa, meelaha kalena way jiraan biyo, laakiin waxaan ka warhaynaa caasimadda intaan ka shaqeyno. Marka hawshaas soo socota su'aalaha lagu weydiin kartaa.